Su-aal weyn ayaa maantay miiska noo saaran, taasoo ah: qofka hadduu shaqaale yahay oo uu rabo inuu tacab ama maal sameeyo, ma waxaa ku habboon in uu kaydiyo lacagtiisa oo saving sameeyo, mase inuu maalgelin dhuleed sameeyo? Tusaalahan soo qaadanayna, Cali wuxuu qaatay wadiiqada investmentiga, Muusena wuxuu qaatay wadiiqada kale ee savingka ama kaydinta lacagta ah. Waayahay, mid walba oo ka mid ah $200 ayuu bishii bixiyaa. Farqigu muxuu yahay? Soo dhawaada akhyaare, haddii aad ku xiran tahay Jimcaale Deals, runtii xog kuguma dhaafin real estate-ka. Mawduucaan soo sheegnay ee ah farqiga u dhexeeya investmentiga iyo savingka ayaa maanta miiska noo saaran. Waa kaydin iyo maalgelin. Waxaan rabnaa marka, yaa fiican intaan noo gelin, inaan horta idiin sharaxo mid walba conceptigan ka mid ah iyo waxa uu taagan yahay. Savingka ama kaydinta waa taqaanaan, waa in qofku bil walba mushaarkiisa ama meelaha wax ka soo galaan qayb ka mida cashkaas uu ka soo reebo, meel dhigo, xilli mucayan ahna uu xaalad taagan uga gudbo. Yacni waa short term, waa wax xilli kooban ama emergency funds la yirahdaa. Laakiin investmentigu waa ka duwan yahay. Investmentigu waa long term, horta waqti yar waxba looguma helo. Waa maalgelin cashkaaga intaa soo qaaday aa gelisay, maxaan ku rahdaa, dhul ku gadatay, dhulkaasna muddo dheer kadib aa ka sugtay in ay lacag korto, kadibna uu dibkaaga farxiyo. Okay, aniga Nuur ahaan haddii la yidhaahdo labadan wadiiqo midee kula habboon, dabcan waxaan dhihi lahaa investmentiga. Sababtu maxay tahay? Saddexdan qodob oo soo socota. Returnka markii laga hadlayo ama lacag soo celinta ama faa'iidada, dabcan savingku waxba ma soo kordhinayo, waa lacag la keydiyey oo meel la dhigay oo aan shaqaynaynin. Laakiin investmentiga ama land investmentiga ama dhul markaa gadato, waxay u dhigantaa in mar walba haddii istaraatiijiyadaadu saxan tahay in mar walba ay lacag ku kordhayso lacagtii aa ku ogeed, taasoo sababi karta in muddo dheer kadib aa aragto dhulkii aa ku gadatay shalay lacag yar oo maanta jooga lacagtii lacag ka badan. Okay, tusaale hadda soo qaadanaynaa. Waayahay, laba qof aan isbabar dhigaynaa, kaba soo qaad simple. Cali iyo Muuse waa laba qof oo saaxiiba ah. Tusaaleaan soo qaadanaynaa, Cali wuxuu qaatay wadiiqada investmentiga, Muusena wuxuu qaatay wadiiqada kale ee savingka ama kaydinta lacagta ah. Waayahay, mid walba oo ka mid ah $200 ayuu bishii bixiyaa. Cali tusaale wuxuu qaatay, aan idhaahno, muraabaxo dhul jooga 12,000. $200 oo 12 bilood lagu dhuftay halkii sano 2,400 oo dabcan bixiyaa. 2,400 haddii 5 sano lagu dhufto, $12,000 ayaa dhulkaas ugu fadhiyaa. Bil walbana waxaa laga rabaa $200. Okay, sidoo kale isaguna waa la mid. Okay, sidoo kale Muuse dhinaca lacagta waa kala mid Cali, oo isaguna $200 ayuu akoonka ku shubaa, taasoo u dhiganta in uu $12,000 5 sano kadib haysan doono oo cash ah. Farqigu muxuu yahay? Cali oo ah qofka dhulka maalgashanayay bil walba, waxaa maskaxdiisu ku jirta in uu helo high return ama lacag ka badan lacagtii uu geliyey. Sabab, dhulka muddadaas uu lacagta gelinayo waxaa ku dhacaya isbeddel. Haddii filashadiisu ay sax noqotona, waxaa laga yaabaa in 5%, 6%, 10%, 100% ay raacdo lacagtii uu geliyey marka hore, taasoo u dhiganta in laga yaabo 15,000, 20,000, 18,000 uu haysto 5 sano kadib, halka Cali uu haysto 12,000 keliya, maadaama uu cash keliya kaydinayay, cashkuna uusan shaqaynaynin. Qodobkaas waxaa ku guuleystay investmentiga. Qodobka labaad oo ay ku kala duwan yihiin maxay tahay? Waa liquidityga waxa loo yaqaano, ama waxaan inay kuu sahlan tahay in aad hore ka heli karto lacagta. Markaa kaydiso oo cash tahay, waxaa fudud inaad dib u isticmaasho, maadaama ay tahay lacag ama cash meel ku taalla. Laakiin investmentiga marnaba taas kama fikiraysid, maxaa yeelay waa lacag jeebkaaga ka maqan oo ku jirta maalgelin ama business kugu jirto ama dhul kugu jirta dabcan. Arrintaasoo sahlaysa in aad u yeelato dulqaad, in muddo dheer aad lacag sugi karto si ay lacag kale u samayso, taasoo ah sirta u dhaxaysa mar walba dadka lacagta sameeya. Qodobka u dambeeya oo ay ku kala duwan yihiin waa waxa loo yaqaano ujeeddada ama purposeka. Ujeeddada savingka badanaa, saan hore usoo sheegnay, waa in qofku uu lacag kaysado, lacagtaasna arrimo ama xaalad kooban uga gudbo, inuu waxbarasho isaga bixiyo, inuu hal shay ku gato, yacni waa wax hal mar mucayan ah oo dhammaanaya. Laakiin waxa loo yaqaano maalgelinta ama iibsiga dhulalka wuxuu keenaa waxa loo yaqaano long term growthment, ama qofku inuu koriimo waqti dheer ah sameeyo. Laga yaaba lacagta uu qofku 5 sano ka hor maalgeliyey in ay korortay 200%, 300%, 60%, 70%. Waxay ku xiran tahay meesha qofku uu maalgashiga dhul ka samaystay iyo sida filashadiisa iyo waxa uu wax ku gatay ay run u noqdaan. Waxaa jira hal qodob oo badanaa la yidhaahdo savingka ku fiican, kaasoo ah riskiga. Mar walba dabcan waa ka run sheegaynaa, conceptimkaas ma bardhigayno. Savingku waa ka riski yaryahay waxa loo yaqaano maalgelinta, maadaama investmentiga laga yaabo inaad mararka qaar qaadato xarasho madaxa, yacni waxaan in wax ka soo baxaan, inay wax ka soo bixi waayaan, inkastoo ay ku xiran tahay weliba suuqa, maxaan ku rahdaa, wax ka maalgashanayso iyo meesha wax ka maalgashanayso. Okay, si fiican aan u sharxnaa u malaynaya, isbarbardhig fiican oo ku sameynay. Nuxurku muxuu yahay marka? Haddaad rabto in lacag aruuriso kadibna ay macno samayso, laba waddo kuwa furan tahay: in lacagtaas iyada oo lacaga oo cash ah aa aruuriso, kadibna aa filato intii aa jeebka ku shubatay ama akoonka, iyo waxaa kuu furan waddo ah in lacagtaada aa ka fikirto in aa maalgelin ku samayso, kadibna maalgelintaas ay lacag kale sii samayso, taasoo sahlaysa in wakti kooban ama wakti dheer intii aad ka dhigato qorshaha aa hesho lacag aan horey jeebkaaga ugu jirin. Arrinta la xiriirta investmentiga ama maalgelinta dhulalkana, dabcan sida hadda aan usoo sheegnay, mar walba 100% uma qurxoona oo caqabado badan waa ka hor imaanayaan, laakiin waxa ay ka siman yihiin dhammaan dadka dhulka maalgashta in returnkiisa ama wax ka helistiisu ay fiican tahay, waa haddii uu Ilaahayna kuu calfo, adigana aa qorshe fiican ku socoto.